Intii wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga Universal TV, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Alaaba barnaamijkaasi waxaa idiin daadihisa, idiin garwada anigoo ah Samir Cabdilaahi Xasan. Barnaamijka talow martida caawa aad tabaysaan waa ayo? Waa Samsam Daahir Khayre, Samsam Sharaf. Haye Samsam, kusoo dhawow Universal TV iyo barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Waan ku dhowahay Samiira, waanad mahadsan tahay.
Waad ku mahadsan tahay maadaamaad naga aqbashay codsigeygii. Samsam, caawa daawadayaashaadu in badan waxa ay kaa sugayaan inaad marxabaysiiso, aada raali geliso. Anigoo hadal aan ku furaynin, jeclayn su-aalaha dhinaca su-aalaha inayn dib inaynu dhigano, aan ku furo heestii Maanlow. Samsam, heesta Maanlow raggii ee horta halka.
Allah igu dirin inamada kolley heesuhu dhinac walba way sawaabiyaan. Waxa weeyaan jacayl uun la wadi maayo. Waxaan u heesanaa waa bulsho. Dadka qaar baa u baahan inay firaaqeeyaan oo ay boorinka kaga baxaan hees forjaa, iyagoo isla markaaba qof u cadhaysan amba la garan waayey nolosha amba kaga baxay muddo dhan waxay soo dhisaysay amba uu soo dhisay. Maadaamaanu nahay shaashada ummadda, nahayna dadka humaaga dadku ay qabaan hadba u gudbiya si qof walba uu u sawirto heesta uu aada qaadaysid inay isaga ku socoto. Taasaa kalifto hadba dhinac inaanu suugaanta ka eegno, taasaana kaliftay inaan heesta Maanlow soo saarnay. Ereyada waxaa iskale Maxamed Bardaale, kuna nool dalka Jarmalka, aad baan u salaamayaa. Laxanka waxaa iskale Qamar Suugaani, oon marnaba ka maqnayn heesahayga, oon isagiyo xaaskiisa salaamayo. Miisiga dananaya dharkaas waxaa ku laray Maftuux Cadceed.
Dhammaantoodba barnaamijka waa salaamaya. Haye daawadayaal, waxaad sugtaanba waa heestii Maanlow iyo Samsam. Naga xantiya, daawasho wanaagsan.
Ma ana wanaagii milgihiisa kula garan, ma aada itirayo iga saray maankii. Ma ana wanaagii milgihiisa kula garan, ma aada itirayo iga saray maankii. Ma ana kalgacalkii la midoobay keliya, ma adu cirkoodii, ma ana abaartegi. Ma ana kalgacalkii la midoobay keliya, ma adu cirkoodii, ma ana abaartegi. Ma ana kubada cilmi adani doonay, ma ana kali ku raba, ma nasib daranba, imise jacayl mila kugu sori malo malo. Ma ana kubada cilmi adani doonay, ma ana kali ku raba, ma nasib daranba, imise jacayl mila kugu sori malo malo. Ma aada runtaba baran, ma ana amuuma meeqamkii dadnimaadiyo meeday daacadnimaadii. Ma aadaan runtaba baran, ma ana amuuma meeqamkii dadnimaadiyo meeday daacadnimaadii.
Kalkuu nugul maa weela kula tahay, anna marmay mar may maante gayankaa ka meeldayo. Mar hadday kalkuu nugul maa weela kula tahay, anna marmay mar may maante gayankaa ka meeldayo. Ma ana kubada cilmi adani doonay, ma ana kali ku raba, ma nasib daranba imise jacayl mila kugu sori malo malo. Ma ana kubada cilmi adani doonayn, ma ana kali ku raba, ma nasib daranba imise jacayl mila kugu sori malo malo. Ma ana kubada cilmi adani doonayn, ma ana kali ku raba, ma nasib daranba imise jacayl mila kugu sori malo malo.
Daawadayaal, intaasi aan kaga soo laabano heestii Maanlow iyo codkii tolmoona ee Samsam Sharaf. Haye Samsam, inagoo kusii soconna barnaamijkeena fanka iyo suugaanta iyo Universal TV, waxyaabo waxaa jira ay dhalinyaradu jecel yihiin.
Aada iyo aad.
Sida adigu waxaa tahay gabadh wariye ah, waxaana tahay gabadh fanaanada. Hore waxaad ugu horeysay dhinaca fanka.
Aad.
Maadaama tahay imika gabadh wariya, ma isleedahay dhinaca fanka iyo dhinaca wariyenimada kii ayaad isleedahay adiga hobigaaga weeyaan, xoog baad isii jeceshahay, maadaamood labadaba aad jeceshahay oona odhan karno labadaba waad jeceshahay, sida aad labadaba aad ugu jirtid, kii ayaa hobigaaga siiya, ma fankaagii mise wariyanimada?
Aad baad u mahadsan tahay Sabira. Marka hore su-aal aada u muhiimad i weydiisay, runtii igu qaaliya, waa maxnad aan ku jiro hadda oon dhex dabaalanayo. Runtii qofku dee tuu ku bilaaba hobbigiisa ah.
Si fiican.
Tanna waa ku beersi unbaa la yidhaahdaa warinimadu, sababtoo ah isku artist baynu nahay, cameraman, wariye, fanaan, maadaama isku wasaarad nahay. Waxaan sida dhanka hadday maalin dambena waxaad arki doontaa anoo kamarada kaa duubaya. Say tahay.
Waan sugayaa Samsam Daahir Khayre adigoo kamarada iga duubaya. Haye Samsam, waxa aan soo qaban doonaa hees la yidhaahdo Taloma Suga, maadaamay heestan hees ka horeysay ay jirtay oo uu sameeyey fanaanka la yidhaahdo Qamar Suugaani ama Maxamed Wardi, magaciisu Hawaaro ayaan leenahay.
Aada iyo aad.
Maadaamuu sameeyey fanaankaasi heestaas Talow Anu Yaan Jeclahay, heestan Talow Ma Suga ma tahay talow ama mas leeyihiin bulshadu wax farqiya ayay wadaagaan oo ka dhexeeya?
Runtii labada heeso waa laba, waxay u kala dhacayaan action haddaad eegto. Waayo waa laba kala ereyoba dee iskuma dhawaa. Haddana waxay yihiin labaduba inay rajeynayaan wax. Qof wuxuu raadinaya qofkuu jecel yahay oo waxay ahayd talow anugu
yaan jeclahay.
Tanna waa qof ka maqan, misena qofkii aan weliba aan isla xiriiri karin amba aynay isla hadli karin, misena jacayl ay u hayso qofkii ka maqnaa ay leedahay bulshadii weydiinayso, maadaama qofkii jecelahay misena xiriirkii aanu jirin, aan hubay inuu imanayo iyo in kale.
Talow Ma Suga.
Welina aan jeclahay dee hataa qofkiina xiriirka ma bulshadii inay usoo celiso warka waa wax dhaca.
Waa waaqac jira.
Markaa ay leedahay bulshadii talow ma sugaa, miyaan ka samraa idu bulsho isu xooseen yeela.
Bulshada ayaa siin halkaasi ayay xidhiidh ka yeelan karaan.
Marka waxaan odhan karaa Way ka yeelan karaan, waxaana iskale isla abwaankii ii sameeyey talow anu yaan jeclahay.
labada hees.
Waa Qamar Suugaani oon aada u salaamayo isaga iyo xaaskiisaba.
Qamar Sugaani.
Saleebaan Bashiir baa ii tumay muusiga kaas, laxanka iyo ereyadana Maxamed baa iskale.
Maxamed Wardi. Okay, heestaasi Talow Ma Suga iyo fanaanada codka tolmoon ee Samsam Daahir Khayre, Samsam Sharaf, iga hantiya.
Qofsal waayo Talow ma suga miyaan ka samraa, talow ma suga miyaan ka samraa, bulshooy isaxo sidee yeelaa, bulshooy isaxo sidee yeelaa. Talow ma suga miyaan ka samra, hey hey, talow ma suga miyaan ka samraa, idinku isaxo sidee yeelaa, bulshooy isaxo sidee yeelaa, ma sidan ma sidaa bal sidee. Sawa sawaan ku sasabaya naftan saakee sida rabaye sida rabaye madu noqonsay. Sawa sawaan ku sasabaya naftan saakee sida rabaye sida rabaye madu noqonsay. Qalbi saafiya baanu seeso nafta siiye, talow mau sugan, talow mau sugan sadkan caashaqa. Qalbi saafiya baanu seeso nafta siiye, talow mau sugan, talow mau sugan sadkan caashaqa. Talow ma suga miyaan ka samraa, talow ma suga miyaan ka samraa, idinku isaxo sidee yeelaa, bulshooy isaxo sidee yeelaa. Talow ma suga miyaan ka samra, way way, talow ma suga miyaan ka samra, idinku isaxo sidee yeelaa, dadoo isaxo sidee yeelaa, ma sidan ma sidaa bal sidee.
Daawadayaal, intaasi ayn kaga soo laabano heestii Talow Masuga. Fanaanadu sharaxaadeeda waati ina siisay. Haye Samsam, inagoo dhex mushaaxayna barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta.
Aada iyo aad.
Samsam, maadaamoonad lahayn taariikh nololeed xoogu dheer, maadaamoonan ku odhan karin qarnihii horaad soo jirtay, Samsam, waxaa jirta cuntooyin wadani dadkeenu cunaan, walow kaan aan imika lagu badnayn. Cunto wadani baa jirta. Cunto wadani haddaan caawa kuu keeni lahaa oon halkaas soo dhigi lahaa, cunto wadani fara badan, shuuro, maxay kale maxay kale, iyadoo cunto wadanadiisaa u badantay, tee ayaad cunin lahayd ama aad soo xulan lahayd?
De weli Samira, shuurun baad ii sheegtay, kuwa kalena
Shuuro, haddaan shuuro kuu keeno, haddaan qamanti kuu keeno, haddaan kuu keeno wax soor fara badan oo subagoodii hawshoodii wadata, maxaad farta iigu fiiqilay ama tee ayaad soo xulan lahayd?
Horta markay qofka gaaja hayso mise markay doqdoq tahay?
Markay dooq dooq tahay.
Markay doqdoq tahay horta ma cuno.
Haye, ma cuntid.
Laakiin hadday gaaja ku hayso misena meesha wax kale ka dhaweyn oo ay dambe kugu qasabto inaad cunto, garowgan ka cuni lahaa.
Garowgaad ka cuni oo kii ugu adka.
Oo bilaa subaga.
Oo bilaa subaga. Waynu aragnaa.
Haddii Samsam Sharaf aad u keeni lahaydeen cunto wadani, taa ugu soo dadaala.
Hadday wax kala waayaan.
Haddii wax kala waayaan, laakiin yaa lagu soo horreysay?
Waa haddii wax kale la waayo.
Ayaa garabka lagu keenay. Waa si fiican. Haye Samsam, inagoo kusii socona barnaamijkeena, waxaa jirta taageerayaal fara badan ood leedahay, qaar kusoo waca, qaar meelaha aad ku kulantaan. Sidee ayaad u raaligelisaa shacabkaaga?
Waa su-aal aad qurux badan runtii, Samiraay. Waxa weeyaan horta bini-aadanka aad aragto ee uman adigaa isbaray.
Adigaa isbaray.
Anagaa shaashadaa u fadhiisanay, magacaygu waa Samsam, waxaan bilaabay fanka xilligaa. Qof kastaba gurigiisa shaashadaysu yareeb lacagta kasoo bixiyey uu shito, anaa kasoo dhex baxay.
Ha, adaa isbaray.
Marka waxaan ku qasbanahay qof kasta oo isoo garaaca amba suuqayga hor yimaado sida ugu quruxda badan ee ugu akhlaaqda badan inaan raaligeliyo oon la hadlo.
inaad u habi garayso. Waa run, mahadsaniduna dadka xuma yeesho. Samsamey, markay ku yidhaahdaan maanta waan ku taageernaa, haddaad mahadsani waad ku mahadsantahay.
Waad ku mahadsantahay Taageerahaaga iyo waqtigaad siisay intaba.
Haa, qofkii intaas ayaa farxad gelinaysa. Inagoo kusii soqonnaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta, imaka waxaanu iman doonaa heesta Daalo. Haye Samsam.
Heesta Daalo way cusub tahay. Mawliid baa iskale. Laxkan inuu isagu leeyahay ayaan jeclahay. Siidi Cali Moonke baa isoo tumay. Aad baan u salaamaya intoodaba.
Intoodaba aad baynu salaaminaa. Daawadayaal, naga hantiya heesta Daalo iyo Samsam iyo codkeeda.
Dooqu waa cajiib, waana dabar ku xidhan iyaduna ka daran markay kula darsaan. Dooqu waa cajiib, waana dabar ku xidhan iyaduna ka daran markay kula darsaan. Dunidaba dhammaan inta diriic ku nool kaa dugashadoo ka dambaxay raagi. Dunidaba dhammaan inta diriic ku nool kaa dugashadoo ka dambaxay raagi. Aan dalxiisno dhuludoogu baxay kala wada degnee sobax dabaxsano. Aan dalxiisno dhuludoogu baxay kala wada degnee sobax dabaxsano. Kala wada degnee sobax dabaxsano. Aan dalxiisno dhuludoogu baxay kala wada degnee sobax dabaxsano. Aan dalxiisno dhuludoogu baxay kala wada degnee sobax dabaxsano. Kala wada degnee sobax dabaxsano.
Afku doontayo daymadaada abidkaa daaliban kula daba socda. Ano kula darso dada kula galo kaa dawoobila cashaqaygaan dulqamay. Ano kula darso dada kula galo kaa dawoobila cashaqaygaan dulqamay. Aan dalxiisna oo dhuludoogu baxay dalawada degnee sobax dabaxsano. Aan dalxiisna oo dhuludoogu baxay dalawada degnee sobax dabaxsano. Dalawada degnee sobax dabaxsano. Aan dalxiisna oo dhuludoogu baxay dalawada degnee sobax dabaxsano. Aan dalxiisna oo dhuludoogu baxay dalawada degnee sobax dabaxsano. Dalawada degnee sobax dabaxsano. Aan dalxiisna oo dhuludoogu baxay dalawada degnee sobax dabaxsano. Dalawada degnee sobax dabaxsano. Aan dalxiisna oo dhuludoogu baxay dalawada degnee sobax dabaxsano. Dalawada degnee sobax dabaxsano.
Aan dalxiisna oo meelu doogu baxay.
Dhulu doogu baxay.
Dhulu doogu baxay daalo wada degne soo bax dabacsano. Intaasi ayaan kaga soo noqono codkii toolmoon ah ee Samsam Daahir Khayre, Samsam Sharaf, iyo heestii Daalo. Haye Samsam, maadaamoo tiri soo bax dabacsano, Dhinaca jacaylka goorahanba waan arkay wax la sugo kuleedhaa soo bax.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye Samsam, dhinaca jacaylka iyo dhinaca foorjooyinka, fanaanin waxaa jirta heesahooda markay masraxa saa usoo koraan laga fusho foorjo. Fanaaniin waxaa jira markay saa usoo koraan dhinaca jacaylka saa u dhex dabaasha. Dhinacee ayaad ku badantay baan ku odhan karaa, Samsam?
Horta heesuhu hadba waa sida qofku nasiib ugu yeeshay ugu yimaadaan. Way jiraan fanaaniin dalbata oo marka amba laga codsado amba way jiraan, ma garanaysaa? Anigu ma jecli foorjada.
Allaba kuma jeclays.
Jacaylku waa nolol dee, waan jeclahay waxyaabaha farxadda jacaylka.
Sheegtay dhinaca jacaylka inay ku badan tahay. Saacadda laga bilaabo jacaylkaa lagugu imanayaa, Samsamee. Haye, intaasi aynu kaga soo laabano. Maadaamood tahay gabadh fanaanada, maadaamood heesa badan qaaday, goorahanba anaa kuu soo xulayay, goorahanba anaa ku lahaa matan mataa matan mataa noo saar anaa ku lahaa. Haye Samsam, ma jirtaa hees aduga aad nala jeclaa tahay ood noo soo xulayso?
Aada iyo aad. Heesta la yidhaahdo Garnaqsi Jacayl.
Garnaqsi Jacayl.
Jacayl
Waa loo gogol dhigayaaba.
Ayaa loo garnaqsanaya.
Haye.
Laba shaksiyo waxaa way ka tagtay, markaa jacaylkii iyo Balsamsan baa garnaqsanaya.
Jacaylkii iyo Samsam baa garnaqsanaya.
Dalab Deyr baa iskale.
Ha loo kala baxo. Haye.
Ereyadii laxankaba.
Haye.
Axmed Weli Ibraahim Furinle ayaa tumay. Intaba waan salaamayaa.
Intaba waan salaamaynaa. Musishankana waxaan leenahay gacanta kuma godo.
Aamiin.
Heestii Garnaqsi Jacayl iyo Samsam ha loo kala baxo, naga hantiya.
Allana kala gura oo allanoo garnaqa oo jacaylka guddi iyo intii ha loo saaro. Allana kala gura oo allanoo garnaqa oo jacaylka guddi iyo intii ha loo saaro. Wuxuu i geystay iyo halkuu i gaadhsiiyey, wuxuu i Iyo halkuu i gaadhsiiyey aanu gogol xaadhe halaloo goleeyo, aanu gogol xaadhe halaloo goleeyo. Wuxuu i geystay iyo halkuu i gaadhsiiyey, wuxuu i geystay iyo halkuu i gaadhsiiyey, aanu gogol xaadhe halaloo goleeyo, aanu gogol xaadhe halaloo goleeyo. Intuu iga jaray gasinkii hurdada uga go'ay dartii, intuu igu go'ooniyoobe isaga uu gaarahaday, intuu iga jaray gasinkii hurdada uga go'ay dartii, intuu igu go'ooniyoobe isaga uu gaarahaday. Intaanu guureeyey ee aanu guuray, intaanu guureeyey ee aanu guuray, aanu garnaqsane golaha baarlamaanka iyo gurtida hala noogu geeyo, aanu garnaqsane golaha abwaanka iyo banaanku ha nogoleeyo, aanu garnaqsane golaha baarlamaanka iyo gurtida hala noogu geeyo, aanu garnaqsane golaha abwaanka iyo banaanku ha nogoleeyo. Intaanu guureeyey ee aanu guuray, intaanu guureeyey ee aanu guuray, aanu garnaqsane golaha baarlamaanka iyo gurtida hala noogu geeyo, aanu garnaqsane golaha abwaanka iyo banaanku ha nogoleeyo, aanu garnaqsane golaha baarlamaanka iyo gurtida hala noogu geeyo, aanu garnaqsane golaha abwaanka iyo banaanku ha nogoleeyo, aanu garnaqsane golaha abwaanka iyo banaanku ha nogoleeyo.
Daawadayaal, waxaan kusii siqaynaa guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo alaabaad ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga Universal TV, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Haye Samsam, aniga oo jaaniska ku siinaya aad ka faa'iideysanaysid, yaad halkan yaad ka salaamaysaa?
Waad mahadsantahay Samira, marka hore adaan ku salaamayaa.
Intaa qaaday.
Waxaan salaamayaa halwadeena TV-ga Universal.
Allah yasir.
Waxaan salaamayaa kooxdayda Fansan iyo inta muuqayga iyo magacaygaba taqaana, anuun ka tegin waalidkay.
Waad mahadsan tahay Samsam. Intaas ay salaanta u dirtayna waa ay ka qaadi doonaan ayaan filaya. Anigoo uga wakiila bahda TV-ga Universal, aniga ayaa kaaga guddoomay Samsam salaanta.
Waxaan kaloon ku daba darayaa madasha waxayna la fadhida Xamdi Dadaal.
Xamdi Dadaal.
Oon aada u salaamayo.
Haye.
Markaas.
Iyadana waa ay kaa qaaday salaantaasi. Guud ahaan iyo gebi ahaanba intaasi waxaan kusoo afmeeranaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga Universal TV, xaruntiisa dhexe aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Alaaba barnaamijkan waxaa idiin daadihisa anigoo ah Samiiro Cabdilaahi Xasan. Bahdi iyo barbaartayga la qayb qaatay soo jeedinta iyo tabinta barnaamijkaba waxaan iskaga tegaynaa fi amaanillaah, kulan dambe oo xiise leh.
Qalbi saafiya